Qarankan iyo dowladdeennan wanaagsan ee imika hoggaanka inoo haysa iyo mar walba cidda timaada inaynu la shaqayno. Ayaa la qabtay in dhaawac ah niyo magacan uu sheegto shubahan iyo waxan ninkaa waaga aanu qabannay. Horta odaygana sidan muu ahayn. Hadduu kaa noqdo dee qalad wixiinu dhacay maantaba waynu haynaa. Maanta iyo dabadii nagaga jira, maanta iyo naga furfuraya bacid ba xooga nagaga qaadaysa.
Waan gartay.
Tala xumo unbaa maanta meel god kale inagu ridi karta. Tala xumadaasaynu haddaba uga diganaa generationkeena iyo ubadkeena. Leeyahay Ilaaha Rabbilcaalamiin ee inagu simay ee ina gaadhsiiyey barwaaqadaasi iyo bashbashka aynu ku nool yihiin nabadgelyada, waar aynu gacmaha isqabsanno. Cali Global. Absolute. Bal ninka Cali Global la yidhaha.
Cali Cabdi Jaamac.
Cali Cabdi Jaamac. Bal ninkaasi Ilaaha baan idinku dhaariyey historyga siduu u hayo. Maalin baanu ayaanu saragnay wada sheekaysan. Historyga siduu u hayo, taariikhda siduu uga sheekaynayo. Ninkaasi wuxuu u baahan yahay in dad fara badani oo Somaliland oo dhammi inay bal Ay ka faa'iidaystaan ninkaasi siduu wax u hayo.
Ay ka faa'iidaystaan. Waa Cali Cabdi Jaamac.
Waa Cali Cabdi Jaamac.
Cali Global.
Cali Global.
Kuwii dhimashada hantiyey, dhadhabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, malmihii dhagax tuurkayo, malmihii dhagax tuurkayo, kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Dhiirada ifara xusuusba tiribadugo, dhiirada ifara xusuusba tiribadugo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo.
Haddaan maanta dhalan rognahay, dhallaankuigu ma sidaa.
Ilan been lama sheege.
Waan gartay.
Maalintaa ninka dhaawacaanu qabannay ku dheeraa oo xoog weynaa, iminka dee fayskiisaasoo kale lahaa oo fadalkii kabtii qadhaahayd kab qadhoo ka baxday maad aragtay weli qofka ula dhintaa dee askarigoo waxay leedahay xadhka fara badan bay leedahay oo ma garanaysaa qadhisoo ka baxdaa dee adaan ka furfuri karayn.
Waay. Waa kabihii ciidanka.
Kabtii qadhaahayd samada ay nagaga timid intuu meel gidaara ka booday yaa. Kii dhaawac ahaa aynu qabannay ayaa magacaasan xusuusanaha. Muxuu ahaa? Maxay shube? Shub ku ahaa. Waxaasuu sheeganay yidhi qoladii sii yacsi maxay ahayn baanu ku nidhi sheeg. Ma ciidankii saba saba Siyaad Barre ilaalinayay baa hayna lalahaa imika waa la keenay. Markaasuu yidhi maye wuxuu ahaa maxay buu talinayey buu yidhi urur iyo wax buu talinayo taliye maxay shuba shubkaa la dhahdaa buu yidhi.
Waan gartay.
Kaa fadlinayey. Eedhe. Weli baan ku noqon doonaa mujaahidiintii maalintaa meeshaa joogtay baan weydiin doonaa. Haddii Ilaahay idhaahdee inuu kaa ahaaba filaya ninka waxaa shubayaa maanta. Yaa.
Waan gartay.
Faysal Taageeroan weydiin doonaa, Faysal Taageero, mujaahid Faysal Taageero.
Oo arrinkaa ogaa.
Waa arrinkaa ogaayo maalintaa dhaawacan ninkaana noo ninkan dhaawaca ka sheekaynayana aan wada wareysanaynay.
Waan gartay.
Soo maad garan? Bal inuu kii yihiin kale yaa.
Faysal.
Faysal iyaba ahaayeen qoladii gidaar kaga tuurtay meesha.
Ee noo caddayn.
Ayaa inoo caddayn doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Hadduu Alla yidhaa.
Soo maad garan?
Waay.
Marka waxa weeyaan keliya muhiimiyaddeennu Inaynu hadalna uun may ahayn. In layska keen daawadana ma aha. Nuxurkaynu reebanaa waxa weeye, alif kow ku qalloocday albaqruku dhibaa ma maqasha? Waar kowdii hore haddaynu kasoo qalad waxaynu u dhacay, maantaba waynu haynaa. Maanta iyo dabadii nagaga jira. Maanta iya naga furfuraya, bacid baa xooga nagaga qaadaysa.
Waan gartay.
Tala xumo unbaa maanta meel god kale inagu ridi karta. Tala xumadaasaynu haddaba uga diganaa generationkeena iyo ubadkeena. Intaynu ka leenahay oo keliya waxa weeye, ciddii taariikhi ku duugan tahayna inay taariikhda bannaanka soo dhigto, ubadkeennuna dhagaha u furo. Generationkaa waagaa aan jirin inay dhagaha u furaan iyo indhahaba u furaan oo ay dhegaystaan taariikhdooduna waxay ku salaysan halkay martay iyo sida ahayd iyo wixii ka dambeeyey iyo waxaan oo dhan bayna wada fahmaan oon bannaankaa la eriyen. Ilaan la hor joogi meelaa yomadiine, qof waliba generation ba generation buu bedelayaayo. Innagaba qaar bay naga horreeyo ilaa 60kii ilaa diin si weligood iyo alhood qoryaha halgan ku jira. Ma halgan baynu ka baxnayba? Halganba kamaynaan bixin. Soo waxaad garatay maaha? Kuwaasaynu doonanaa walaal inay ogaadaan waxoo ay haddii Alla ku roo yahay ay taariikhda dhabta ah loo saaro. Ha ogaadaan. Waar sheega soo maynaan cadayn qodobadii. Waxaan ku idhi keliya halaynoo soo sheego Somaliland iyo Soomaali muxuu ahaa?
Talyaani Soomaaliya.
Talyaani Soomaaliyadaas halkaynu intan isugu tagnay, ilaa shan Soomaaliyeed baa la doondoonayay. Bal labadee halkaynu inagu isugu tagnay ee koonfuriya qoynta isugu tageen wax ku kala qorta, dowlad baynu lahayn layne. Waxba lamayna waxaynu kala qoran hala sheego, hala caddeeyo halkaynu ku kala qoranay, ciddaynoo kala qortay, halkay taal waxaan.
Taariikh qaldan oo beena oo caddaana oo Talyaanigu malmaluuqay unbaa meelaha la iska maraya.
mabay haysan
Weydiida su'aasha.
Su-aasha weydiiyey Axmed.
Adoo soo wataa eedaan soo gal.
Waay, gabagabadii barnaamijkeena, taxanii taariikhdaynu soo wadnay, halgankii qaraadhaa baynu ka soo warramay. Somaliland waa la ictiraafay, halgankii waa lagu guulaystay, midhaheedii waynu helay. Maanta waxaa la taagan yahay sidii loo ilaashan lahaa nabadgelyada, caalamka kale ayna aqoonsanayana looga sugi lahaa ictiraafkayna siinayaan. Adigoo mujaahidiintii Somaliland ee halganka maanta inta nool la hadlaya, inta dhimatay Allah u naxariistay,
Aamiin.
Inay halkan wada yimaadaan taariikhda run ka sheegaan, tu hore, tu halgan iyo tu dhexe iyo tu iminka taagan. Soo dhowo.
Cumar walaal, aad baad u mahadsan tahay, waana wax fiican. Marka ugu horeysa inaynu dad degan oo siyaasaddoodu degan tahay oo la jaan qaadaya caalamkan, mar haddii layna aqoonsado, caalamkiiba ayaa u baahan tahay inuu la jaan qaadno. Inaad caalamkii la jaan qaadid, dadkii la jaan qaadi lahaa ayaa loo baahan yahay. Waana ummaddan imika dee halganka iyo dhimashada iyo wax walba loo soo horay joogay, mutacalimiinta ee yaryaree soo kacaya, sidii loo soo dhoweyn lahaa, loola jaan qaadi lahaa caalamka aynu la xidhiidhano ayaa important horta marka ugu horeysa in la helo dadkeedii ood ka diyaar garowdid. Waxa garatay maaha? Marka ugu horeysa qodobka aan sheegayna, taariikhdaasi taallay hasha Somaliland jihadii ku socotay iyo barnaamijkeedii iyo waxaan ay sheegayso koonfurta inaani wax alla wax ka jiraa jirin haba yaraatee. Taasina in horta dadku ogaadaan oo dhallinyarada iyo Somaliland oo dhami ogaato oo layska daayo hadalladan innaga laftigeena inagu ah dee ictiraafkeena kalaabay hor joogsanaysaaba. Haddaynu taariikh beena sheegno, dee wixii ay qoreene beentaa yaali caalamka yaallay baa kaa hor imanaya, hadhow talo lagu oranayaa sidee waxaan ugu dhaceen dee. Bal taana in dhugasho loo yeesho dadkan ka warramaya siyaasiyiintan waxaan dhugasho u yeeshaa ayaa iyaduna muhiima. Soo wax garatay maaha? Waxaan leeyahay Ilaaha Rabbilcaalamiin Ee inagu simay ee ina gaadhsiiyey barwaaqadaasi iyo bashbashka aynu ku nool yihiin nabadgelyada. Waar aynu gacmaha isqabsanno. Mar walba waa la sheegaa, nabad baa lagu noolyahay, naaslanuugayadaa leh ayaa la shubaa. Nimcada aynu ku jirnaa way fatahaysaa haddii gacmaha la isqabsan waayo oo qaranka qaran laga dhigi waayo oo si dhab ah laga baxo riyaa u nifaaqan aynu ku nool nahay. Qarankan iyo dowladdeennan wanaagsan ee imika hoggaanka inoo haysa iyo mar walba cidda timaadda inaynu la shaqayno oo gacmooda jirba wax ku gooyan, inagoo sidaasa aynu umar wax ku dhalin karnaa. Himiladeennuna ay rumoobaysaa oo dhab noqonaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Waayadan dambe waxaynugu badnaa waxaynu doonanay iska daayo, reefiskan aynu gashanayba dib u dhacaasoo dhan inagu wacnaa ilaa waqtiga aynu Somaliland aynu 91-kii kan ley keerley kan le kan kale kan kale, bal dad kala dhammaan lamid aragta. Haddii imika madaxweynaha jooga lugta la qabto, Qaranku wuxuu qabanaya maxay tahay?
Waxba kala socon.
Iyuu wuxuu qabanaya?
Waxba kala socon.
Maaduu kuu shaqayni? Adigii baa ka shaqaynaya oo ragaadinaye. Dee ma shaqaynaysa taas, taana meel laguma gaadhaya dee. Waxaa la gelayaa weji cusub. Waxaa laga baxayaa wejigii hore. Waxaanay ku fiican tahay dhammaanba dalku gebigiisuba siduu u dhan yahay inuu hal mid noqdo, hal mid oo keliya inuu noqdo dadku, in lala shaqeeyo xukuumadda, inaynu xukuumad iyo shicib isku xidhnaano, inaynu waxeennan dhayal maaha soo maad garan, wax kaloo dhan halkaa bannaanka la iska dhigo. Himiladeennan cadceedda soo kaahday, soo baxday, inaynu ka midho dhalino. Rag iyo dumar taasaan faraya, inaynu ka midho dhalinno oo aynu xukuumaddana la shaqayno oo aynu mid noqonno oo aynu wax alla waxaa la wadayo brobaandhaha iyo huuhaada ay wadayaan. Siyaad Barre dalkan wuxuu ku haystay idaacad buu ku haystay, ilan weyma jirin halkan marmarun mooyaane.
Iyo propaganda.
Iyo brobaganda ku haystay. Waxa ay shubayaan la beeniyo. War cadow baad leedahay, cadowgaaga ku foognow. Adiga gudahaagu ha isku soo foognaanina. Cadow baynu leenahay, cadowgan ha lagu foognaado, il keliya ha lagu wada hayo, ha loo midaysnaado, xukuumaddeennana ha lala shaqeeyo.
Waa la garab istaago.
Oo ha la isgarab taago. Waxaan halkan ka xusayaa saraakiil mujaahidiin ahaa, mujaahid Dabagale ninka laydhaa oo qaaxo runtii oo saaxiibkay ah oo nin qaali ah. Waxaa la yidhi sumal bareer kuma jiro. Maxamed Dabagale taliyahaasi isaga oo frontka hore la joogo ayuu weysadiisa sidan jiray. Ciidanka wuxuu ku oran jiray, war dagaal baa la gelayaa, salaadan tukada. Ka yidhaahda biyo ma haysanno, dhulkanuu Ilaahay kuu baneey kuu gabagabaysay oran jiray. Geesi sooma laabtaabuu ahaa Dabagale. 100% waan salaamayaa. Mujaahid qaaliya buu ahaa, wuu imikana yahay. Meel kastoo loo dhiibana iyo xil kastuu qabtana sidiisa iyo si ka badan buu uga soo baxaa.
Ayuu uga soo baxaa.
Waxaan xusayaa taliyahan imika jooga, Cabdidheere, isagana aad iyo aad baan ayaanu xusayaa. Mujaahidiinta ayuu ka mid ahaa isaguna, raggaa soo halgamay buu ka mid ahaa, raggaa qarannimada la jaan qaaday kow aan sidii jabhaddii, jabhadnimadii, haddana ciidannimadii aan uga bixinay ilaa imika daa ku jiru ahaa. Tacab iyo maskax iyo fikrad iyo orod bar ragga soo geliyey buu ayuu ahaa taliya Cabdidheere. Qoladii caafimaadka nin Cabdiraxmaan Dheere la yidhaayo, isagu imikaan xusuustay haddii la guurinayo kiliibadeydii hore aan ku jirin. Cabdiraxmaan Dheere halkan tallaalka ugu dambeysuu joogay. Kooxdeedii caafimaadku haya aad iyo aad u shaqeynaysa mujaahidiintii. Nin la yidhaahdo, Allah u naxariistee, isagana Dhaktar Cabdidheere la odhan jiro, imika dhowaan Burco ku dhintay. Raggii wuxuu ahaa isaguna aanu aad iyo aad frontka hore wada joogi jirnay, aanu ka wada shaqayn jirnay mujaahidiintaasi. Dee lama soo xusayo, marba qaar baa maskaxdaada ku soo dhacaya. Gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo wanaajiyo. Ilaahay ictiraafkaa ina siiyey ha sii boqolaabo oo caalamkao dham hayna aqoonsado. Barwaaqadaa uuna siiyeyna Ilaahay haynooga sii wada halkeedaasi, oo dad aynu noqonno walaala ah oo isku duuban oo aan cadowgu meel uga soo dhaco aanu helin.
Meel kastoo bannaan aynu iska gufayno oo aynu wada jir sidaa ugu dhaqaaqan, markaasaynu wax qabsan karnana, waynu wax iska celin karnaa. Waxaa kalaan u ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii intii dhimatay ee u godgashay maanta dad halkan aynu joogno. Ilaahay cimriga, Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay jannada, jannatu fardowsa, in Ilaahay ka waraabiyo dhammaantood.
Ragga dhiiggooda u daadiyey.
Dhashoodiina way joogaane. Haddii Ilaahay dhaa cimriga Ilaahay u siyaado ay qaataan halkaa aabbahood u galay oo u dhintay, maanta qarankii waynu haysanahay. Waar dib yaan laynooga farmaroojin, waar been dambe yaan laynoo sheegin, waar aynu haysana qarannimadeenna, aynu ku dheganaananu haysano, ubadkeennuna saa ha u ogaadaa. Soo waxaad garatay maaha? Saasaynu nagu ducaynayaa.
Waa mahadsan.
Oon leenahay Ilaahay Allah, Ilaaha rabbilcaalamiin ictiraaf
Aamiin. Aamiin.
iyo barwaaqo iyo bashbash iyo isku duubnay iyo dadkii la yaqaanay ee Somalilandarka ahaa, bari iyo galbeed, yaa Cali Global.
Waa Waay.
Absolute. Bal ninka Cali Global la yidhaha.
Cali Cabdi Jaamac.
Cali Cabdi Jaamac. Bal ninkaasi Ilaaha baan idinku dhaariyey, historyga siduu u hayo. Maalin baanu ayaanu saragnay, wada sheekaysan. Historyga siduu u hayo, taariikhda siduu uga sheekaynayo. Ninkaasi wuxuu u baahan yahay in dad fara badani oo Somaliland oo dhammi inay bal waraysato oo Ay ka faa'iidaystaan ninkaasi siduu wax u hayo.
Ay ka faa'iidaystaan. Waa Cali Cabdi Jaamac.
Waa Cali Cabdi Jaamac.
Cali Global.
Cali Global.
Oo inta badan spaceka ka dagaalama
Spaceka halkaasay ka dhegaystaa. Ninkaasi wax qodob qodob taariikhdiisaasi wax laga baydho ma laha, haba yaraatee. Waa ninka keliya saxeexay.
Waana dadka aqoon-yahanka Soomaaliya.
Waa aqoon-yahanka Somaliland.
Waxaynu u baahanay in laga faa'iidaysto.
Ee qurba jooga waryaa.
Weliba in madaxweynaha Somaliland maanta
In laga faa'iidaysto. Bal ninka horta Somaliland imika wuu joogaayo, waxaan ogaa maalin dhowtan aad u wada sheekaysano oo wuu joogaa. Bal in ninkaasi si wanaagsan yaa oo ilaa xukuumaddu ay bal waraysatay ninkaasi oo taariikhdii historyga waxaan la weydiiyo. Soo waxaad garatay maaha? Taasaan walaal ka dabageynayn xusuusinaya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Mujaahid Axmed Xaashi Cusmaan oo ka mid ah mujaahidiintii SNM, barnaamijkii taxanaha taariikhda qaybtiisa 11aad. Dareenka shacbigu aad buu isku bedelayaa marka taariikhda lagaga warramo. Ninka uu inoogu soo gebagabeeyey ee Injineer Cali Cabdi Jaamac, Cali Global, reer Canada, waa dad aqoon-yahana reer Somaliland. Waxaa muhiima in aqoontiisa iyo siyaasaddiisa taariikhdaa uu hayo in aada looga faa'iidaysto. Mujaahidka iyo dhinaca kamaradda iyo habeynta isaguna Maxamed Axmed Xuseen Gaabane, mujaahidka aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo Insha Allah bidmillaahi kariim.
Barnaamijkaa mid lamid intaynu dib isku iman Barnaamijkaa mid lamid intaynu dib isku iman doono, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wabarakaatu.